Waxaa magaalada Dhuusamareeb ku soo dhammaaday shir qaata 3 maalin oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan shirkan.
Magacaygu waa Jaamacata Khayr Faarax. Runaantii shirka fashilmay iyo arrimahaas haddaan ka hadlo, markii Soomaaliya aan fiirinay xaaladda ka soo laabatay iyo hadda jawiga marayso iyo in dib loo cesho, hadda dalka meel fog baa laga keenay, in dib loo cesho kuma qurux badna. Inuu shirkaa fashilmo oo rajo ummadda Soomaaliya daawanaysayna waa wax laga xumaado. Madaxdana waxaan leenahay dantiina ha fiirsanina, danta shacabka iyo dalka in la fiiriyo waa shay aad u muhiima ah, sababtoo haddaana danta shacabka iyo dalka aana fiirin, dalku waa burburayaa. 91-dii meesha laga keenay in dabaq la furto, in wasaaradaha la boobo, in mataqaanaa dagaal dhaco, in dad dhintaan, in dhiigu wato oo mataqaanaa caalamka sidaan ka ahayn oo hadda dalalka burburay ee u jeedno isaga yihiin ku laabteen baan ku laabananaa. Marka taas nooma qurux badna. Madaxa waxaan leenahay dalka wuxuu u baahan yahay in laga taliyo haytinkiisa. Shirkaa fashilmayna koley sida social media nooga muuqda, dowladdu waxay ku eedaynaysaa Axmedoobe, Axmedoobena wuxuu leeyahay dowladda ka dambeysay, wixii waa la isku celcelinayaa. Marka koley waxaan leenahay lixdiina qol galay bal inta nooga soo saardha bannaanka keentaan, mataqaanaa na tusa annaga waxa isku haysataan. Waa u jeednaa waxa isku haysataan, waxa isku haysataan waa wax yar oo dantiina ka fiirsanaysaan. Marka dantiina intaad dib u dhigataan oo gadaal geysataan, danta shacabka hormariya, luuqluuqaa gasheena ka soo baxayan leenahay.
Magacay waa Maxamed Baashe. Odaad baan i salaamayaa bahda saxaafadda. Barnaamijka iyo shirka fashilmana waxaan u arkaa taa rajo weyn oo Soomaaliya oo dhan baa indhaha ku haysay, halkaasay rajo ka sugayeen. Waxaa hadda meesha ka muuqda, sida ay dowladdu sheegtayna, waxaa la yidhi Axmed Madoobe wax kasta diidiya oo meel kasta wax la soo mariyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahayn annaga waxaa noo muuqatay iftiin iyo raja noo muuqatay oo ay dowladdan hadda talinaysa ay iyo xukuumaddani ay na tusaysay oo noo muuqatay. Waxaan dee u arkaa inay khalad weyn tahay Axmed Madoobe dhinac kasta oo lagaga yimi iyo wax kasta wax tanaas. Anigu dee saamaynta ay leedahay anigu wax xun ma doonayo inaan idhaahdo wax xun bay saamayn xun bay yeelan doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan rajada wanaajiyo oo aan idhaahno insha Allah wax walba way hagaagi doonaan. Dowladda haddana waxaa la gudboon, maadaama dee waqtigii sii dhammaanayo, wixii hadda jooga baa talada sii haynaya, hadday baarlamaan tahay iyo hadday xukuumad tahayba. Baarlamaankuna ay waqtiga u kordhiyaan ee xukuumadda hadda shaqaynaysa si ay jaanis u hesho, haddaanay 4 sano oo dambeba aanay uga dhigay.
Horta waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, shirkaas Dhuusamareeb ka dhacay oo la yidhi waa burburay, waa laga xumaaday, ummaddoo dhan waa ka xumaatay. Danna inooma aha. Dawlad maantay qarandumis iyo cunaqabatayn laynu ku soo rogo iyo haddii dagaal dhaca inooma bannaana, sugina mayno. Waxaynu sugayna maantay dawladdii israacday oo midowday oo walaalooday waa sugayn, laakiin tan soo yeedhay ummaddoo dhani waa ka xumatay, waana ka naxday. Soo midaa garata maaha. Waxaynu yeelaynaa Soomaali dalkii Soomaalidaa tihiin, idinku maanta gacan dhallinyaradii baa tihiin, dalka wax ka qaban lahayd oo shiri lahayd oo isu iman lahayd. Labadaa nin dan inooma wadaan, midna dan inooma wado, qaran burburis.
Aad iyo aad waxaan u arkaa shirkan ka socda Dhuusamareeb oo ummadda oo dhan ay danaynaysay, waxaan u arkaa in Jubbaland ka dambayso inuu burburo. Saddex shuruudood aan meesha ool ayaa la timi. Waqtiguna dalka waxaa la doonaya in doorasho loo dareero. Fakarkayga saliimkaas saasaan anigu ila muuqataa. Waxaan u malay waxaan ku diidaya waxay tahay waxaa weeye waa dana shisheeyaa ka dambeeya. Wax dana ummadda Soomaaliyeed wax ku jirta meesha ma jirto.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Axmed. Wallaahi niyo shirkan Dhuusamareeb ka socday ee saddexda beri socday oo danaha Soomaaliya looga tashanayay, waa nasiib xumo inuu natiijo la'aan ku soo dhammaado. Madax dhan meesha iskugu tagtay aan wax natiijo soo saarin oo haddana kala tegey. Wallahi ani nasiib xumo u arkaa arrintaas. Maadaama ninka madaxweynaha Axmed Islaam uu ka biyo diiday, uuna diiday, uuna ka tegayna natiijada macnaha shirkoo socda ama madaxda kale ay fadhidane, arrinta aad baa uga xumahay. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad bay u tanaasuleen, anugu saa macnaha wararka hayno ama xogta ku helayno, laakiin waxaa la qancin waayey in la qancin iskugu dayay Axmedoobe oo haddana markaa diiday. Barnaamij walbo loo keeno wuu diidaa. Marka aad madaxweynuhu dee madaxweyne Farmaajo aad buu u sabray, aad buu u dulqaatay inta uu tanaasulaya madaxweynuhu.
Macnaha
Taas maxay saameyn ku yeelan kartaa Soomaali, maadaama shirkii la wada sugaayay uu fashil ku dhamaado?
Macnaha saameyn kuma yeelan karto. Dee maanta ama berri ama madaxweynaha la ballansanya baarlamaanka, dee baarlamaanka natiijo soo saari doontaan. Waxaan leeyahay, maadaama shirka uu suurogeli waayo, in madaxweynaha hal sano loogu daro ama 2 sano loogu daro si ninkaa loo qanciyo. Haddii markaa qancitaanka uu diidane, Soomaaliya ka tashata, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu hortago baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo uga warbixin doona xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxamed Muuse Xasan, warbaahinta Daljir. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ku soo dhammaaday shir qaata 3 maalin oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan shirkan.
Magacaygu waa Jaamacata Khayr Faarax. Runaantii shirka fashilmay iyo arrimahaas haddaan ka hadlo, markii Soomaaliya aan fiirinay xaaladda ka soo laabatay iyo hadda jawiga marayso iyo in dib loo cesho, hadda dalka meel fog baa laga keenay, in dib loo cesho kuma qurux badna. Inuu shirkaa fashilmo oo rajo ummadda Soomaaliya daawanaysayna waa wax laga xumaado. Madaxdana waxaan leenahay, dantiina ha fiirsanina, danta shacabka iyo dalka in la fiiriyo waa shay aad u muhiima ah, sababtoo haddaana danta shacabka iyo dalka aana fiirin, dalku waa burburayaa. 91-dii meesha laga keenay in dabaq la furto, in wasaaradaha la boobo, in mataqaanaa dagaal dhaco, in dad dhintaan, in dhiigu wato oo mataqaanaa caalamka sidaan ka ahayn oo hadda dalalka burburay ee u jeedno say yihiin ku laabteen waan ku laabananaa. Marka taas nooma qurux badna. Madaxda waxaan leenahay, dalka wuxuu u baahan yahay in laga taliyo haytinkiisa. Shirkaa fashilmayna koley sida social media nooga muuqda, dowladdu waxay ku eedaynaysaa Axmedoobe, Axmedoobena wuxuu leeyahay dowladda ka dambeysay. Wixii waa la isku celcelinayaa. Marka koley waxaan leenahay, lixdiina qol galay bal inta nooga soo saardha bannaanka keentaan, mataqaanaa na tusa annaga waxa isku haysataan. Waa u jeednaa waxa isku haysataan. Waxa isku haysataan waa wax yar oo dantiina ka fiirsanaysaan. Marka dantiina intaad dib u dhigataan oo gadaal geysataan, danta shacabka hormariya, luuqluuqaa gasheena ka soo baxayan leenahay.
Magacay waa Maxamed Baashe. Odaad baan i salaamayaa bahda saxaafadda. Barnaamijka iyo shirka fashilmana waxaan u arkaa taa rajo weyn oo Soomaaliya oo dhan baa indhaha ku hayshay, halkaasay rajo ka sugayeen. Waxaa hadda meesha ka muuqda, sida ay dowladdu sheegtayna, waxaa la yidhi Axmed Madoobe wax kasta diidiya oo meel kasta wax la soo mariyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahayn annaga, waxaa noo muuqatay iftiin iyo rajaa noo muuqatay oo ay dowladdan hadda talinaysaa ay iyo xukuumaddani ay na tusaysay oo noo muuqatay. Waxaan dee u arkaa inay khalad weyn tahay Axmed Madoobe dhinac kasta oo lagaga yimi iyo wax kasta wax tanaas. Anigu dee saamaynta ay leedahay, anigu wax xun ma doonayo inaan idhaahdo wax xun bay saameyn xun bay yeelan doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan rajada wanaajiyo oo aan idhaahno insha Allah wax walba way hagaagi doonaan. Dowladda haddana waxaa la gudboon, maadaama dee waqtigii sii dhammaanayo, wixii hadda jooga baa talada sii haynaya, hadday baarlamaan tahay iyo hadday xukuumad tahayba. Baarlamaankuna ay waqtiga u kordhiyaan ee xukuumadda hadda shaqaynaysa si ay jaanis u hesho, haddaanay 4 sano oo dambeba aanay uga dhigayn.
Horta waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, shirkaas Dhuusamareeb ka dhacay oo la yidhi waa burburay, waa laga xumaaday, ummaddoo dhan waa ka xumaatay. Danna inooma aha dawlad maantay qarandumis iyo cunaqabatayn laynu ku soo rogo iyo haddii dagaal dhaca inooma bannaana, sugina mayno. Waxaynu sugayna maantay dawladdii israacday oo midowday oo walaalooday waa sugayn, laakiin tan soo yeedhay ummaddoo dhani waa ka xumatay, waana ka naxday. Soo midaa garata maaha. Waxaynu yeelaynaa Soomaali dalkii Soomaalidaa tihiin, idinku maanta gacan dhallinyaradii baa tihiin, dalka wax ka qaban lahayd oo shiri lahayd oo isu iman lahayd. Labadaa nin dan inooma wadaan, midna dan inooma wado, qaran burburis.
Aad iyo aad waxaan u arkaa shirkan ka socda Dhuusamareeb oo ummadda oo dhan ay danaynaysay, waxaan u arkaa in Jubbaland ka dambayso inuu burburo. Saddex shuruudood aan meesha ool ayaa la timi. Waqtiguna dalka waxaa la doonaya in doorasho loo dareero. Fakarkayga saliimkaas saasaan anigu ila muuqataa. Waxaan u malay waxaan ku diidaya waxay tahay, waxaa weeye waa dana shisheeyaa ka dambeeya. Wax dana ummadda Soomaaliyeed wax ku jirta meesha ma jirto.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Axmed. Wallaahi niyo shirkan Dhuusamareeb ka socday ee saddexda beri socday oo danaha Soomaaliya looga tashanayay, waa nasiib xumo inuu natiijo la'aan ku soo dhammaado. Madax dhan meesha iskugu tagtay aan wax natiijo soo saarin oo haddana kala tegey. Wallahi ani nasiib xumo u arkaa arrintaas.
Salaamu calaykum.
Maadaama ninka madaxweynaha Axmed Islaam uu ka biyo diiday, uuna diiday, uuna ka tegayna natiijada macnaha shirkoo socda ama madaxda kale ay fadhidane, arrinta aad baa uga xumahay. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad bay u tanaasuleen. Anugu saa macnaha wararka hayno ama xogta ku helayno, laakiin waxaa la qancin waayey in la qancin iskugu dayay Axmedoobe oo haddana markaa diiday. Barnaamij walbo loo keeno wuu diidaa. Marka aad madaxweynuhu dee madaxweyne Farmaajo aad buu u sabray, aad buu u dulqaatay inta uu tanaasulaya madaxweynuhu saa macnaha. Macnaha saameyn kuma yeelan karto dee maanta ama berri ama madaxweynaha la ballansanya baarlamaanka, dee baarlamaanka natiijo soo saari doontaan. Waxaan leeyahay maadaama shirka uu suuro geli waayo in madaxweynaha hal sano lagu daro ama 2 sano lagu daro si ninkaa loo qanciyo. Haddii markaa qancitaanka uu diidane, Soomaaliya ka tashata insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu hortago baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo uga warbixin doona xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maxamed Muuse Xasan, warbaahinta Daljir,